Haddii run la sheegayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jilbaha dhulka ugu dhuftay, ka adkaaday madaxda go'aan kale ee Jubbaland iyo Puntland. Haddii Axmed Madoobe iyo Dani aan loo heli lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doono iyo qaabka uu wax ugu shuban karo ayuu doorashada dalka ugu shuban lahaa. Cadaadiska ugu adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifaya maanta inuu raadiyo dib u heshiisiin uu diidanaa 3 sano ka badan waa markii Jubbaland iyo Puntland mowqif cad ay ka qaateen. Madaxweyne Axmed Madoobe uma sahlana sida aad u moodeysaan. Arrin aynan Garowe ogolaasho buuxa looga haysan qaran Soomaaliyeed laguma wadi karo. Haddii qarannimada dalka idinla noqotay Muqdisho keliya ama Xasan Sheekh iyo saaxiibadii, qaran Soomaaliyeed sidaa uma eka. Qof Soomaaliyeed oo laga maarmo ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo la oran karo u joojin maayana ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhinac kastaba caqabado ayaa ka haysta. Ma aamini karayo Xasan Sheekh saddexdii madaxweyne maamul goboleed uu hadda Muqdisho kula sugan yahay, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. 100% ma aamini kariyo. Dagaalna lama geli karo, waktigani waa ka dhammaaday, xaaladuna waa ku xun tahay. Maanta iyaga ayuu jilbaha haystaa. Wuxuu ka codsaday Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen in ay Kismaayo u raacaan ama ay ka hormaraan oo ay wada hadalka isaga iyo Axmed Madoobe ay u dhigaan gogol dhammaystiran, islamarkaana ay la soo tuugtuugaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay maraysaa Axmed Madoobe ila soo tugtuuga haddaad tihiin madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynuhu waa ilowsho dhow yahay. Lafta Gareen waa ninkii mucaaradkiisa inta la diyaariyey Muqdisho laga dirayay oo lalahaa aada magaalada Baydhabo. Maantana isaga ayuu garabka rabaa. Xasan Sheekh siyaasi ma ah, xaalkuna waa ku xun yahay. Jiha kastana waxaa ka haysata caqabado ad adag oo siyaasadeed kii ugu xumaa. Ma sahlana sida uu uga gudbi lahaa, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu weli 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 khiyaano iyo isdabamarayn wax uu ku raadiyo. Maanta arrin wada hadal ayuu Muqdisho ka furay. Golihii wasiirada xukuumadda Xamsana waxay sheegeen 30-ka bisha 11aad ee November in Muqdisho laga bilaabi doono doorashada golaha deegaanka oo qof iyo coda, taasoo baalmarsan dib u heshiisiinta uu raadinayo. Rag siyaasiyiina oo loo yaqaano waaye aragiinta, waa kuwa aan aqoonta lahayn oo waaye aragnimo keliya siyaasadda ku jooga ayaa jira oo jilib culusa oo meel kastaba geli kara uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda doonayo inuu adeegsado. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Saabir Shuuriye, weligiis wax ma baran. Waxaa ka mid ah Senator Dhegdheer, weligiis wax ma baran. Waxaa ka mid ah xildhibaan kale oo isna golaha shacabka ka mid a oo saddexdaasi kooxood kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira oo isaguna orodka qayb ka ah. Marka xildhibaanadan waaye arag loo bixiyey oo loo qarinayo aqoon ma laha, waa kuwa uu rabo hadda inuu adeegsado. Waxay rabaan inay u duulaan Garowe, waxay rabaan inay Garowe tagaan, waxay rabaan inay Kismaayo tagaan, waxay rabaan inay la fariistaan siyaasiyiinta mucaaradka oo Xasan Sheekh ay gadaan. Haddana albaab walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo xirmay, meel kastana caqabad ayaa taagan. Arrinta muuqata marka oo aan layska indhatiri karin ee xilligan taagan waa marxaladda dalka, doorashada xaalkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jabay, khiyaanadii hoos ka socota, kooxdiisii oo laba garab u kala jabtay oo maanta aynan jirin 100% kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la safan. Qaar baa laga tegey, qaar baa la adeegsanayaa, qaar baa loo arkaa in kalsooni badan aan la sii karin. Waa lagu kala shakiyey gudihii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Meel kastaba caqabado waaweynaana ka taagan, dowladduna weli qaladaadkiibay sii wadaa. Waxaa aniga marka ii muuqanaya hal arrin oo muhiim u ah bulshadu wax badan inay ka ogaato, laakiin waxaa lama huraana xaqiiqda iyo arrinku meeshuu ku dambayn doono, mana la yska ina tiri karayo. Wax alla iyo wixii hore loo sameeyey oo qaladaada waxay noqon doonaan dib u heshiisiinta marka la furayo in gebi ahaanba la tirtiro. Waxaa jira dad laga dhaadhiciyey maamulka New Jubbaland baa laydin dhisayaa, ama sifo qabiil ha lagu abaabulo ama sifo dhaqaale ha lagu abaabulo. Maxay iyagu dareemi doonaan magaalada Kismaayo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh? Kuwa loo soo dhiibay aflagaadadii Axmed Madoobe ka dhanka ahaa, maanta markay ogaadaan xaaladda meesha ay ku biyo shubatay, maxay dareemi doonaan? Markaan idin lahaa Siciidan iyo Axmed Madoobe loogama adkaa karo siyaasadda, ma waxaad isla heedeen xayisiinuu u samaynayaa? Wardani iyo Axmed Madoobe xayisiin waa ka dhan yihiin. War Puntland iyo Jubbaland uma baahna xayisiin.
Qaranka Jubbaland iyo Puntland uu u baahan yahay. Haddii Puntland iyo Jubbaland aan loo baahnayn, 3 sano waxaa la waday loo joojin maayo. Laakiin maxay kusoo biyo shabatay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 23 bisha 10aad 2025. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Sidaa darteed soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambalaalka aad furato. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Halgan adag ayaan ku jirnaa, wax badan baynu banaanka keenaynaa, waxba ma qarino, waxba anigu indhaha kama daboosho, wax walba sidii ay yihiin ayaan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagaa. Kooxda Damujidiid aqoon buuxdaad u leedihiin, meel ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Kii dhintayna lafihiisii qabriga kuma jiri karo, waa ka soo saaraya. Xasan Sheekh if iyo aakhiraan u bixiyey, qabuurihiiyuu baabi'iyey, dhulkii qabuurahana waa gatay. Madaxweynuhu masaajid ma cafin, waa goobtii cibaadada. In ka badan 30 masjid ayaa dhismayaashoodii inta ciidda lagu daray dhismayaal kale laga dul dhisay. Madaxweynuhu isbitaallada ma dayn, xarumihii hooyada iyo dhallaanka ma dayn, goobihii ganacsiga ma dayn, halkii lagu noolaa ay bulshada ku noolaayeenna ma dayn. Wuxuu sheegay Muqdisho in laga dhowri doono abusiibo, taa oo micnaheedu yahay dadka taagta daran ee aanan dhaqaalahooda buurnayn inaynan Muqdisho ku noolaan karin. Keliya laga rabo qof madaxweynaha lacag sii kara, wax ka iibsan kara inuu Muqdisho ku noolaanayo. Silaca rafaadka bulshadu ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markhaati madoonto. Waqti badan hadda gelin maayo, maxaa yeele maqal iyo muuqaalaad ka dharagteen silaca iyo dhibaatada shacabka haysata oo runtii aan la iska ina tiri karin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda la duminayo oo ooyeysa oo aan loo aabayeelayn. Waa shacab Soomaaliyeed oo aan saldhig ay u dacwoodaan aan lahayn, maxkamad ay dacwad geystaan aan lahayn, markay hadlaanna xabsi loogu darayo, markii la dhaco, gurigoodii la burburiyo, waxay haysteen laga qaato, ayaa marka ugu dambaysana ayaga xabsi la dhigaya haddaynan aamusin oo aynan aqbalin tuuganimadaas ama dhaca loo geystay. Shib haddaynan dhihin, xabsi. Meelo kasta oo Muqdisho ka mid ah ayaan ku arkaynay hooyo shalay ooyeysa, maantana iyadii xabsi ku jirta. Intii ay cadaalad heli lahayd oo loo gurmo lahaa, ayadiibaa xabsi la sii dhigay. Waa hanti la'aan, waa xorriyad la'aan, waa dhibaato iyo culays miisaankeeda leh. Waxaasoo dhanna dowladdii dalkan loo igmaday ayaa samaynaysa. Intaasoo silic ah horay ayaan u arkaynay. Xilligan maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho wuxuu shir kula leeyahay saddex madaxweyne maamul goboleed: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Ujeeddada horaan uga soo hadlay, hadda wixii cusub unbaa inoo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa la isla qaatay laba qodob: in dalka doorashadiisa dhulka la dhigo, madaxweynuhu dib u heshiisiin uu raadiyo, doorashada dalkana dhulka la dhigo, loona ogolaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in la qanciyo. Taa waa la isku raacay, taa oo ka dhigan in doorashadii dalka in dhulka la dhigo la doonayo. Laakiin waxaa la yidhi doorashada intaan dhulka la dhigin waxaanu rabnaa bal in aynu xal u aadno magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh wuxuu ku dul ooyey Lafta Gareen uu daraad mucaaradka ka soo horjeeda uu doonayey inuu Baydhabo ugu geeyo si ay u afgambiyaan. Maanta isagii wuu baryayaa Lafta Gareenow. Axmed Madoobe adigoo ku tixgeliyaa, xiriir wanaagsan baa kaala dhexeeya, deris baa tihiin, isku siyaasad baa tihiin, waa uun isla shaqaysataan, dhowr mar baad Nairobi ku kulanteen, balse ciidani ha noo dambeeyeen, Axmed Madoobe ila xalliya. Wuxuu ka codsaday madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay arinta isaga iyo Axmed Madoobe hoos u galaan ka hor inta uunan Kismaayo u dhoofin Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi ama u taga Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, tigid goosada, diyaarad raaca, u taga magaalada Kismaayo, la fariista oo Axmed Madoobe tabashadiisa dhagaysta, anigana erge iga noqda. Waxaan ka socnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaha, wax alle iyo wixii uu rabana ka soo tirtira, weliba Inta uu Jubbaland marka laga soo tago danaha xisbigii danaha mustaqbalka dalka ee ay ku midoobeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta Nairobi ka dhacay kasoo tirtiri weli taas yuunan igu diyaar garoobin oo yuu diyaarsanin arrimo quseeya Puntland iyo samata bixinta. Faraha ka qaad dhaha, wax alle iyo waxaa rabto miiskay saaran tahay. 5 sano iska joog. Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad kuu soo noqon maayo. Qoladii la diyaariyey oo la yidhi New Jubbalandna dhabarkaan ka jibinaynaa, odayaalaan nahay, na tixgeli Axmed Madoobow, Madaxweyne Xasan Sheekhaan kuu geynaynaa. Hadduu diido marka inuu idin soo raaco, ilaan hadda waxaa la haminayaa in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay wacaan ama u tagaan, ka dhameeyaan inuu Muqdisho yimaado, kadibna arrinta lagu soo daro oo laga dhigo afar geesood. Hadda waa saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed laga dhigo, arrinta Jubbaland laga xaliyo, la yidhaahdo iska daa Siciidani iyo mucaaradka faraha ka qaad, adiga kaliga ayaan kula heshiinaynaa. Horta qorshahaasna waa qorshaha lagu tegi doono ama lagu beegsan doono maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam waa ka warqabaa hadday Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay Lafta Gareen u tagaan Kismaayo. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad gob ah ay ku nool yihiin, waa la soo dhaweynayaa. Xasan Gurgurtoo dhibaatadii la ogaa Kismaayo u geystaba waa la soo dhaweeyey. Dadkaas dad gobo waaye oo yaqaano dhaqanka Soomaaliyeed. Qofka kula dagaashan hadduu marti ku yahay, fartaada lama saaro, xataa lama bahdilo, waa ceeb, waa gunnimo. Kismaayana gobonnima ka jirta, waa la soo dhaweynayaa. Hadday teleefon u diraanna waa uu la hadlayaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin qodobada hor yaalla waxay tahay, sideebaa Axmed Madoobe uu ku aamini karaa Xasan Sheekh oo dhibaatadii la ogaa u geysta Jubbaland? Ma ogtahay Xasan Sheekh meeluu dhowrtay oo Allaylehe la dhihi karo waa ay isugu soo dhawaan karaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma jiro. Cunaqabateen tii ugu dheereeduu saaray. Hadduu Alla ku idmaayo, arrintii gobolka Gedo ayuu isku dayay inuu New Jubbaland ka sameeyo. Boqolkiiba wuxuu isku dayay 100 inuu arrintaasi hirgeliyo. Haddaynan Etoobiya iyo Kenya dhihi lahayn ma ogolin, Xasan Sheekh Maxamuud New Jubbaland uu dhisan lahaa. Axmed Madoobe iscaan uma samayn. Markay Etoobiya iyo Kenya diideen qorshihii New Jubbaland, beesha caalamkuna ay gaashaanka ku dhufatay, ayuu Axmed Madoobe u baahday. Marka maanta waxa weeye nin aad ciil u qabtay oo gogolka oo gogoshaada yimid, danahaadaad u sheegaysaa: soo dhawow, cun, cab, magaalada Kismaayo waa magaaladaadii, laakiin qodobada 1, 2, 3, 4 wax ka bedel. Marka arrinta Axmed Madoobe ayaa horta inta badan maanta aada loo gorfeeyey, marka laga soo tago ee qaladaad ay dowladdu ka tabanayeen madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxweynaha indhaha laga saaray, kadibna uu raaligelin ka bixiyey inaysan jiri doonin mucaarad dambe oo Muqdisho laga abaabulayo oo lid ku ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Intaa kadib arrinta Jubbaland xoogga la saaray. Waxaa muuqata marka in Xasan Sheekh maalmihiisii gabagabada uu taagan yahay. Wuxuu rabaa marka inuu ku cabsi geliyo dadka ka aragtida duwan ee doorashadan waa joojinaa, doorashada dalka dhulkan dhigayaa, wax walbana waa aqbalayaa ee muddo kordhin isiiye, haddii kale fawdadan waa sii wadayaa, doorashadan iyo qof iyo codka aan waxba ka jirin waa sii wadayaa, haddii kale iqanciya, muddo kororsi isiiya. Wixiisu waa mooryaannimo, maba ahanba xataa siyaasadda la fahmi kara maaha. Waa idin dhibaa, haddii kale muddo kororsi isiiya, waa idin fawdaynayaa oo dhibaatada waa idinku soconaysaa, haddii kale iqanciya. Bartaasay taagan tahay. Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jilbaha dhulka ugu dhuftay Xasan Gurgurti. Ayaga la-aantood wallaahi Shariif iyo Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo iyo waxba kama qaadi karin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma kuu sheegaa sababta? Sideedaba dowladda waxaa laga hagaa madasha wadatashiga qaran. Barta madasha wadatashiga haddaysan mucaaradka dad ku helin, iskama dhici karaan madaxweynaha villada jooga. Aan kugu celiyo mar labaad: madasha wadatashiga qaran waxaa laisku yidhahdaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mucaaradka villada ka soo horjeeda hadduusan ku helin madasha wadatashiga maamullo taageersan, hadduunan helin mucaaradka, madaxweynaha villada jooga lama dagaalami kariyo. Waa inay mucaaradku helaan qaybo ka mida maamul goboleedyada, weliba kuwa go'aan kale. Kuwaan lama xisaabiyo, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xisaab gooniyo muhiima ma aha. Meesha lagu tartamo waa Kismaayo iyo Garowe.
Hadday filadu hesho Kismaayo iyo Garowe, cid wax ka qaadi karta ma laha. Laakiin haddaysan filadu helin oo laga helo oo mucaaradku ay kasbadaan Garowe iyo Kismaayo, waxaa shaki ku jirin, xaqiiqo ah, dhab ah, in ay mucaaradkaasi looga adkaanayo. Qofkii haysta Kismaayo iyo Garowe waa qofka guusha haysta. Mucaaradku hadday haystaan, madaxtooyadu waxba u sheegi mayso. Madaxtooyada hadday hesho, mucaaradku waxba uma sheegayaan. Marka ninka ragga lagu tartamo waa ragga. Tusaale, Farmaajo markii siyaasiyiinta mucaaradku ay kasoo horjeedeen, yaa loo adeegsaday Farmaajo? Ma Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareena loo adeegsaday? Maya. Maxaa yeelay ba'na maaha, ta'na maaha. Waxaa loo adeegsaday waa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa halka dowladnimada laga toosiyey, waana maamulo go'aankoodu cad yahay oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihiisii murugadu ku jiraa, jiho kastana culays baa ka saaran. Ma aamini karayo madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maxaa yeelay wuxuu og yahay in ay ayagu kaga hormarayaan wax kastoo hagardaamo ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la isgaadayaa. Ayagu way og yihiin Xasan Sheekh in hadduu fursad ku helo oo dhabar jibinayo, isagana waa og yahay hadday fursad ku helaan inay dhabar jibinayaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen hadday arkaan Xasan Sheekh oo buurta ka dhacaya, waa sii tuurayaan. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo buurta ka dhacayana, waa sii tuuraya. Waa laysku gamban yahay, nin walbaba tiisuu fiirsanayaa. Xasan Sheekhna ilow isaga ilaalinaya, ilna arrintiisu ku ilaashanaya, isha kalena Xasan Sheekh uu isaga ilaalinaya. Xasan Sheekhna il iyaguu kula jiraa, ilna iyagoo isaga ilaalinaya. Waa dad aan kalsooni ballaaranba isku qabin, sababtoo ah markii horeba waxay ku heshiiyeen arrimo aanan ansax ahayn oo sharcigana waafaqsanayn. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa la kala shakiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu xusho ragga uu isleeyahay dhibaatada waa kaaga saari karaan si sahlan. Tusaale, saddex xildhibaan ayuu soo xushay: Saabir Nuur Shuuriye, nin la yidhaahdo xildhibaan senator Dhegdheer. Sidoo kale wuxuu soo xushay dhowr xildhibaan oo adiga muhiimadda Abgaal, Habargidir iyo Mursada ka soo jeeda. Xisbigii hore ee Damu Jadiid raggii ka tirsanaa ayuu la tashanaya. Xisbigan cusub iyo ragga kusoo biiray 20% ayaa lala tashanaya, halka 80% raggii hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu miisaanka saarayo. Wuxuu raadinayaa qofka gedmi kara oo ay aamini karaan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, soo celi kara kalsoonidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu rabaa dadkaasi hadduu helo oo ugu yaraan uu yidhaahdo qaladkaygan dib ka saxaya oo la aqbalo, inuu muddo kororsi haddana hoosta ka geliyo. Dalku dhinacuu u dhici doonaa ilaa isbuuca soo socda maalinta Isniinta. Dalku hal jiho ayuu yeelanayaa. Maalmaha berri iyo saadame, saddexda cisho, waxaa laga yaabaa in uu hadba dhinac uu dalku u jihaysto, laakiin Isniinta isbuuca soo socda, gebagabada bishan Oktoobar, xaaladdu waxay noqon doontaa Xasan iyo dib u heshiiseen. Halkaasaa la wada aadi doonaa. Laakiin waxa la yidhahdo muddo kororsi uu Xasan kasban karo oo muuqda ma muuqato. Wadahadalkii weli waa socdaa, waa la soo fadhiyaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh. Arrintu dhinac ay u dhici doonta lama oga. Xasan Sheekhna xaalka jiha kastaba wuxuu ka dareemayaa culays. Ma sahlana inuu dad si gaara u aamino, xaalkuna waa xun yahay. Bal wixii soo kordha, marxaladaha taagan iyo xaaladda dhabta ah ee dalku u jihaysan doono, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawato mar kastaba channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.